Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay degmada Muquri ee gobolka Hiiraan, kaas oo jugtiisa si weyn loogu maqlay guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa mid ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo dad kaloo shacab ah. Wararka hordhaca ee laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa sheegaya in qaraxan uu sababay khasaaro iskugu jira dhimashii dhaawac, hase yeeshee weli si rasmi ah looma oga tirada dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay degmada Muquri ee gobolka Hiiraan oo ahaa mid ismidaamin ah oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku weerareen goob ay ku sugnaayeen askarta deegaanka iyo dad kaloo shacab ah. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka maamulka degmada iyo laamaha ammaanka degmadaas oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay degmada Muquri ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, deegaanka Gumare la yiraahdo ee ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Muqori ee gobolkaas ayaa waxay sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinac halkaas uu ka socdo. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee dhowr jiha ay kasoo weerareen deegaankaas, halkaasina waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ilwareedyo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in dagaalkaas uu socdo islamarkaana khasaare xoogle uu ka dhashay, inkastoo weli aan la ogeyn halkuu leegyahay dagaalka ka socda deegaanka Gumare ee ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Muqori. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarka ismidaaminta ah ee ka dhacay degmada Muqori ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan macuusada deegaanka iyo dad kaloo shacab ah, sidoo kalena ay la wareegeen gacan ku-heynta degmada Muqori ee gobolkaasi Hiiraan. Shabaabku waxay sheegeen inay gudaha u galeen degmada islamarkaana ay si buuxda u maamulayaan. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan inay la wareegeen gacan ku-heynta degmada Muqori ee gobolka Hiiraan. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weerarka ismidaaminta ah ee ka dhacay degmada Muqori iyo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in degmadaasi ay la wareegeen. Hase yeeshee, qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gumare la yiraahdo oo hoostaga degmadaasi Muqori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaal culus halkaa ku socdo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay inay jebiyeen Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, islamarkaana weli halkaa ay kula dagaalamayaan, sida lagu sheegay qoraalka lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in khasaare culus halkaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayna daadsan yihiin meydadkooda, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda khasaaraha guud ee kooxda halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxayna sheegay inuu socdo tiro koobka tirada maleeshiyaadka dagaalka halkaa ka socda loogu dilay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.